Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna ergeyga gaarka arrimaha bini'aadanimada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa soo dhoweeyey xafiiska ay haatan furtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee lagu dhageysanayo cabashada dadka shacabka ah. Qoraal dheer uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu si aada ugu soo dhoweeyey xafiiskan cusub oo NISA daahfurtay. Ma ahan mid siloonsooyaalka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA burburkii ka hor iyo kadib waxay ahaan jirtay hay'ad lagu caburiyo laguna cabsigeliyo shacabka iyo siyaasiyiinta. Taasi waxay dhalisay in dad badan ay sas iyo sumcad xumi la xiriiriyaan magaca hay-adda. Haddaba, hagaajinta sumcadda magaca iyo waxqabadka hay-adda waa laga maarmaan in loo sameeyo sharci ay labada gole ee baarlamanka kula xisaabtami karaan hay-adda iyo howlwadeenku waxay ahayd tillaabo wanaagsan. Furitaanka xafiis ay dadweynuhu toos ugu gudbin karaan tabashada ay ka qabaan xadgudubyada ay galaan saraakiisha ama ciidanka NISA ee ka dhanka ah xaquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ah, ku tagrifalka awoodeed, cadaalad darrada, musuqmaasuqa iyo dhammaan dhaqannada dhaawici kara sumcadda hay-adda ama bini'aadanimada ka baxsan waa tallaabo shacabka u furaysa ilinka la xisaabtanka NISA. Dalal badan ayaa la xafiisyo iyo hay-ado madax bannaan oo looga cawdo xadgudubyada iyo tagrifalka ay geystaan hay-adda amniga, waase kuwo ka madax bannaan hay-adahaasi. Ha yeeshee, inuu hoggaanku hay-addu hal abuurkan oo kale la yimaado iyadoo cidna ku qasbin waa tallaabo bogaadin mudan, waxayna wax ka tari doontaa dagaalka lagu jiro kooxaha markaasi amniga lidda ku ah, sababtoo ah dagaalka lagula jiro argagixisada waxaa lafdhabar u ah sirdoon bulsho, community intelligence, kaasoo laga maarmaan u tahay in shacabka ku kalsoonaado hay-adda sirdoonka si ay ula wadaagaan xogta la xiriirta argagixisada. Haddaba, ma aha in muwaadinku uu cabashadiisa oo qur ah gudbiyo ee waa inuu tabiyaa haddii uu arko xadgudub lagula kacayo muwaadin kale ama habdhaqan aan wanaagsanayn oo ay ku kacayaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaan ku boorinayaa laamaha kale ee amniga, gaar ahaan booliska, inay ku daydaan hay-adaha nabad sugidda oo ay furaan xafiisyo looga cawdo xadgudubka ay ku kacaan ciidanka booliska. Waxaan sidoo kale usoo jeedinayaa xukuumadda inay dhisto xafiiska gardoonka ee uu dhismihiisu farayo qodobka 129aad ee dastuurka, si ay dadweynuhu u helaan hay-ad madax bannaan oo looga cawdo xadgudubyada ciidamada iyo hay-adaha kale ee maamulka dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa wuxuu si aada u soo dhoweeyey islamarkaasina uu tilmaamay inay tahay tillaabo loo baahan yahay xafiiska markaasi looga doonayo in looga cawdo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasi oo taliyaha hay-adda Mahad Salaad uu maalinimadii shalay ahaa baahiyey in xafiiskaasi la furay, islamarkaasina shacabku ay u caban karaan cid walba oo markaasi dhibaato u geysatana ay kaga caban karaan xafiiska la furay ee hay-adda markaasi arrimaheeda looga hadlayo.